Hadda u furantay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaa iga qoraya. Soo ima maqlaysaan? Hadalkaa iga qora. Ninka anigu wax kasta waan kula joogi karaa. Ninka wax walba adduunka, ninkayga anigu wax kasta waan kula joogi karaa. Nolol waan kula joogi karaa, faqiirnimo waan kula joogi karaa, xanuun waan kula joogi karaa, maxa qaylo uu aniga igu qaylinaya waan kula joogi karaa, isfahan la-aan waan kula, wax wal oo adduunka nolosha taalo waan kula joogi karaa, naag marka laga reebo. So like meesha hadday naagi timaado, so like khalaas, waxbaba bahdil ka xun oo lagu geysan karaa ma jirto. Okay, afar baa loo baneeyey. Hadduu ninkaygu intuu halkaa isoo furtay dhaho, "Idila dhegeyso, naag kalaan raba, waan guursanayaa," laga yaabaa inaan xal ka gaadhno. So haddaan u ogolaanayana, choiceka anaa le. Haddii kale waxaan dhahay, "Walaal, anaa fudud anaa maxaa la dhansay qorka ku haya." Dhegeysa naadir, anigu waxba kaa adiga kuma dhaaran, yani asliyan baan ka hadlayaa. Qof kugu qayliya, of course qof kugu qayliya waa la qaylo, wax weyn maa, qaylo waa laga heshin karayaa. Afar bay diintu. Aamiin Mukhtar. Oo nin baa tanaag baa kuu malaynaya, kuu jawaabi gaadhay. Haddii ii yimaado uu igu dhaho, "Idilays haysaas, nin baa naag baan rabaa inaan guursado, naag ba igaga cadday," xal baanu gaadhaynaa. Qaybtan rabana waa nolosha ka gaadhnay. Laakiin hadduu luqluq marow iyo dabadayda inuu wax ka sameeyo uu bilaabo, okay, taasunbuu gabadha damage garayaa, mogtahay? U fiirso gabadha waxaan kuris haysato kaaliska aragoo dhiida ka xidhanoo arki maysid wax nin ku sameynayo ama uu ka daba baxayo ama luqluq marow sameynayo. Maalintu jileec yar ka arko, ama umulaha ahaato ama wax si kale ha uga jabjabnaato, maalintaasuu bilaabayaaba inuu ka daba baxo. Waa runta hadday tiisti hodanday qarax damara kaale. So markaa walaalayaal, dadka noloshooda waxba inagama gelin, laakiin yara falanqeynayna iyagaa noloshooda publica keenay, anagu maanaanu keenin. Wax badan baan dhihi lahay, waxbaa i xidhay moogtiin, waxyaaba badan baan dhihi lahay wallaahi. Hadi kaale hodan, anigu ma dhaline, quruxdaadoo kale waa u dhalasho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, caawa intaan iskala jaray oon iscanaantay oon soo galay oon ku ammaanay ayaad commentigayga arki weyday.
Oo iga celi.
Ammaan baa iga khasaartay.
Iga celi, wallahi ma arkin.
Saaxiibiyada qalbiga xanuunay.
Nay amaan.
Intaan TikTokti kor u tuuray ayaan dib usoo noqday, markaas commentigayga aragtay. Maanta dhan commenti baan qorayay, maad arkayn.
Wallahi ma arkin. Kii koowaad aan arkay wuxuu ahaa waa runtaa kadiso xaq baad ku adintay taa kadi ku lahayd.
Haa wallaahi, mee ka hor baan soo galay bay ahayd. Maxaad ku hayseen meesha?
Meesha waxaan ka hayay waan soo galo, xanya xasarad bay la soo galeen. Dad iskhiyaamo guri ku wada nool, bal walaal maxaa naga galay? Midda kale, dadkan isfuray iyagu isguursaday, bal ogaansho haddaanu ogaano faa'iidada nugu jirta annaga maxay tahay? Yani why anaga naga galay? Ama ha isfuraan, ama ha wada joogaan.
Wallaahi waxba nagamay gelin wallaahi. Wallaahi waxba nagamay gelin. Wax naga galay haba yaraatee ma jirto.
Inantaasna de haddii iyadu maaragtay sida ay xamili karto iska joogto, waa caadi. Hadal kale ma jiro.
Anuu waxaan u fahmay
Yaa wallaahi.
Iyadaa ku noolaan karta.
Laakiin anagu maxaan qaban karnaa de? Aad iyo aad.
Laakiin ma video
Teena unbaa maareyn karnaa anagu, tu kale kari mayno.
Miyaad aragtay?
May saaxiimaan arag, mana raadinba.
Ma raadin anigu.
Indha xumada maxaan ka raadsanaynaa walaal de? Qaracan weeyaane. Bal sawiro booskaada ku jira, wallaahi bilaa xanuun weeye. Xanuun weeye booskaada ku jira, bal sawiro. Alla Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu mustaqbalka u hagaaji oo nin mas'uula oo mas'uuliyadooda qaadi kara oo Ilaahay ka xishoonaya oo ummadooda ummadiisa ka xishoonaya oo iyaga ka xishoonaya, Ilaahu sii gabadh walba.
Awal hore waxaan dhihi jiray Ma taqaannaa, awal hore waxaan aaminsanaa dad kurayar hadday gabadhu kurayar guursato nolosha wax kasta ha ka filato, yacni wax kastee nolosha gabadha ha ka filato, soo kuray wax kastaa laga fishaa.
Wallaahi.
Laakiin sanadkan waxaan ogaadayba inaanay kuba kala xidhnayn kuray iyo kuray la'aan.
May, mas'uuliyaddu horta waa wax Ilaahay dadka geliya, moogtay saaxiib. Qofka ama ha yaraado.
Ya Allah malibeysaa.
Wallaahi bilaahi saaxiib, qalbigaasaan ka dareemaya. Ilaahay ummadda ma garanaysaay ha u gargaaro oo gabdhaha ha ilaaliyo. Meel walba gabadh baa ku dhibaataysan oo maaragtay xaalad ku haysata.
Wallahi been maaha. Anigu maan dhowtole miidiyaha waxaa la hadlayay gabdho dhowr iyo 20 nin kufsadeen, soo miidiyaha ma joogo yara maqnaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi sheekadaas xataa inaan ka hadlo qalbigayga uu siin waayo.
Ma laga hadli karaa saaxiib, hadal bay leedahay. Hadal bay leedahay, hadal ma lehe. Waa un iska daawo, ma garanaysaa, iska dhaafan weeye. Maalinba wagar baad maqlaysaa, maalinba wagar.
Wallaahi habliit wax ooyaya waa gabadh, waxa la ilmaha laga qaatay waa gabadh, wax calaacalaya waa gabadh, wax nolosha wax
Guurkiiba cabsi buu noqday hadda mideeda kale.
Xalay tole waxaan dhahay guurkii fisid buu
Gabdhaha gabdhuhu sidee ku guursanayaan? Ya?
Naf guurkii wuxuu noqday dalxiis.
Haa wallaahi saaxiib.
Gal ka soo bax.
Qof walbaa, gabadh walbaaba dib bay isku qabanaysaa, waxay isleedahay talow halkaad geli doontaa. Isxaji bal, isyara xaji, noloshii watan adkaatay.
Wallahi billahi noloshan uu nolosha
Marka haddana haddana fursad kalea jirtee gabdha, ma garanaysaa, niyad jabina. Dadka dad wanaagsanna way ku jiraan oo dadku ma wada xuma.
Qaar waxaas dhaa ma taqaannaa, maadaama dumarka Soomaalida markay ragga shukaansanayaan ay raggu de ma taqaannaa ay dee adigu in yaroo dee ka qoslina ay u dhiibaan farxiya, waxaan u malaynayaa yani laga yaaba mid meel xun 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 ka soo saaray intuu inan ku shakaansado iskaga dhaadhiciyo, waxaan kuri hoo ku dhaho uu hadhow toolan hablahan cuqubadii ku dhacaysaaba waa ishii Faarax ay lacagta ka qaadan jireen. Wallahi marka qaar waan is dhahaa.
Raggii hore yacni ay la soo sheekeysanayeen baa.
Dee yani nin baa inan la sheekeysanaya, ninkaas inantu la sheekeysanayo, yani lacag uu laga yaaba meel adag adhax jab uu ku keenay buu inantii ku shukaansaduu siiyey.
Sax.
Inantii ninkan uga rabtee dee arsaaqada yar bay u daba socotaa maogte.
Wallaahi qalad weeye. Anigu laftarkay kula fikir baan aho. Qof aadan mustaqbal iyo rajo iyo waxaad ka leedahay ayna jirin gabadhay.
Laakiin ishiisa
Wallaahi xoolihiisana ha taabanin, afaarihiisana ha gelin. Qofkan markaad xiriir la sameynaysid, yacni noqo qof daacad ah oo caadiyo dee arrin intaa maaragtay aad xaraabeysiga ka sii fog aad kala leedahay un ha noqdo. Laakiin haddii aad ma garanaysaa aad tidhaahdid dantaydaan ku wadanayaa, dee qofkan walaa ilba il wax la yidhahdaana way jiraan.
Haddana adigu laftirkaagu ma jeclid in lagu khiyaamo, maaragtay, adoo daacadoo niyadda ma garanaysaa u socda in laqdabo lagugu sameeyo. Marka waxaada naftaada la jeclayn, qof kalena hala jeclaanin. Mar walba daacadda ka ciyaar adigu, haddii kale dee dulmigaas kugu dhaca anagu dee kugumanaan dhigin.
Wallaahi sanahay alaan inan baa waxaan garanayaa.
Daacad markaad noqoto, daacad markaad noqoto Daacadna lagu noqonayaa.
Inan baa waxaan inan baa waxaan garanayaa.
Yes, waa runtaa wallaahi.
Inan waxaan garanayaa, qiso yar baan garanayaa. Inan baa beri soo tahriibtay. Markii soo tahriibtay, inan baa ay tahriibkiis la socdeen ayaa adigu wuxuu ka bixiyey qarashkii lacagtii dee meeshii mangafihii tii doontii wixiiba uu ka dhigay. So inantuna waxay kasoo yara reer waxay kasoo tahriibtay adigu iska yara hooseeya.
Iska
Dan yaroo awooday dee inay lacagta intaa leg ay ka dhiibaan kumanaan kunka ah. So marka
Haddii aada ka maarmaynin inaad ninka wax weydiisatid ama de aad xoolihiisa qaadatid, sida gabadhaas xaaladay ku sugnayd oo kale, dee inuu lacag kaa bixiyo, adoon kaa bixiyo, waxaas marka koowaad uu ku siinayo u sheeg dareenka aad u haysid inuuna dhab ahayn. Walaalow, haddaad dar Ilaahay siinaysid.
Ma nin baa ku tiri ilaahay ma bangiga dar ilaahay lacag u bixiya?
Eeg, de maya dhegeyso. Maya, horta hadduu qofka ku jecel yahay, walaalo, dareenka aad ii haysay intaa leeg anuu kuuma hayo. Adiga ay jecel soo maahan, adigaa waxaan ila doonay haa. Anigu beritoole bilaadan baanahay, waan isbedeli karaa, weji kalaan la soo bixi karaa. Ma doonayo inaad adigu wax igu yeelatid oo dee qof abaal ii galay oo abaalkaas welibana dadan isagoo igale iigu galay inaad noqotid. Haddaad dar Ilaahay iyo jacaylkaad ii qabtid iyo adigoo og anigu xaaladan iyo bartaad iga taagantahay haddaad siinaysid, isii. Haddii kalena dee walaal banaanka kala mari. Sidaa dhaha oo u sheega ninkan inaydaan dee wax sii buuranaydaan kala hayn idinku. U sheega inaydaan imika jeclayn. Kadib xoolihiisaas de markii hadhow dii uu bixiyo isagaa ikhtiyaarkiisa ku bixiyey. Waa nin baa umu nacalaynaysaa bikmi wataa dee
Waxna ayaa soo xarb weyada wacdi telefon.
Orada seexo, orada seexo.
Seexo. Markaa gabdho nabsiga ayaan la urursan, nabsigaa la iska ilaaliyo. Nabsi haddaad geshid, ama walaashaabay kasoo ifbixi, ama adaabay kaasoo ifbixi, ama adaa adduunka ku cadcad.
Beritoole eeg, dhegeyso, beritoole lacagtaa aad cuntay adiga de waxba kuuma noqon. Shalay waad u sheegtay qofkii halkaad u taagnayd, soo maa? Isagaa lacagtii sii bixiyey.
Qofna kuma siinayo.
Wallaahi na kusiinayaan kumanaan aan aragnay, maxaan ku idhahdaa, intay sidaasoo kale sameeyeen haddana loo huray oo naf iyo maalba la geliyey. U sheeg qofka inaad beri isbedeli kartid ood qof weji kale la soo bixi kartid xaaladdu markay dhammaato.
Anytime inaad isbedeli kartid.
Haa, wax walba iga filo ku dhe, anigu sidan uma wanaagsanaanaya dad lacag iga bixinaysid, lacagtaada kuguma sii wanaajinayo.
Ayaan ka cunay.
Ayaan ka cunaynin.
Ilaahay ha idinku shaafiyo walaalayaal. Garan maayo bangiyada.
Wallaahi anigu horta
Nolosha bangiyadan idinku soo hagaagay garan maayo aniga wax bangiyaashan hareeraha iga marmariyey.
Wallaahi ilaahay saantiimka arag.
Weligii nin lacag kama cunin. Weligii.
Wallaahi anaga kula mid baanay.
Weligii nin lacag kama cunin anigu. Made intaan meel wax ku wada cunnay ma sheegin uu qofkii bixiyey. Ama lacag inta 10,000, 20,000, 3,000 idleeho ma arkin.
Wallaahi anigu maan arag wallaahi.
Halkay ku jiraan raggan?
Beri baan Anoo bilaata beri baan anoo bilaa taleefon.
Tilmaama. Igu tiriya Lacagta hoo tilmaama anaad odhanaya.
Naa dhegeyso, beri baan anoon moobil haysanin ayuu midi igu yidhaahday moobil baan ku iibinaya. Manaan rabinoo nin aan dee rabo muu ahaynba xitaa, mid isagu iska kayra rabo ahaa. Waxaan ku iri moobilka ama dee walaaltinimaad iigu iibinaysaa mise waxaad doonaysaa inaan wax kaaga aqbalo dee dantaadaan kugu fuliyo? Mayna dar Ilaahay buu yidhi walaal. Masaan ku iri kaan anigu iska rabay moobilka.
Dar Ilaahay.
Moobilka isagu sidii baan moobilkii ku qaatay, dar Ilaahay baan ku qaatay. Dee isagu wuu rabay, laakiin an waxaan ku uri ma inaan wax kaaga aqbalo oon dantaada kugu fuliyo ayaad dee moobilka igu iibinaysaa mise waxaad iigu iibinaysaa dee dad dee iska si caadiya, dee dad is yaqaano oo caadiya? Markaas uu mayna dar Ilaahay baan kugu iibinaysaa. Ku dawaaye kaan Ana waan rabay, ana waan rabay, maan diidin. Marka xoolani leeyahay anigu moobilkaasa iga soo galay, run ilaahi baa jecela.
Wallaahi bilaahi, walaa moobil walaa qalin walaa 5 cent igama soo gelinin.
Laakiin weligii lacag mana weydiisan. Horta kuwaan si loo weydiiyaa, mid baan weydiiye, waxay igu tiri waxaa la yidhaahdaa iska daa sirta dumar la fashila maayo.
Inaaba sheegay.
Nagada ka dhac.
Habeen qaca ka yeedhsiiye labaaya baaya lacag bay weydiisatay moogte ma ilaawata.
Waxaa tiri?
Waxaan ku yidhi lacag bay weydiisatay, lacag markay weydiisatay saaxiib iga aman jirtahay loo soo
Hooyo. Imisay filaysay iyadu? Filashadeedu imisay ahayd filashadeedu?
Dee 200 ugu yaraan.
Lacag hagaagsan.
Yarana sin karaybe. Laa ilaaha ila Allah, maxaa iga daa maxaan ka sheega maraba mid kale iyadana.
Sheekadu way isfurfurtaa moogta.
Bahdil jeclaa. Aniga waxaa dhacday, okay, sheekadan ka sheekeynaya sababtan aniga igu dhacday. Waxaa dhacday beri